Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay howlgalkii ay ka waday bartamaha magaalada Gaza. Waxa ay soo bandhigeen godad iyaga oo burburinaya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey dhinaca kalena, guutada Saraa'il Qudus muuqaalada ay soo bandhigtay ee muujinaya iyaga oo hoobiyaal ku garaacaya fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca bartamaha ee magaalada Gaza. Maxaa ka jira in Xuutiyiinta iyo sidoo kale Al-Shabaab ay wada hadleen? Maxaana ka jira macluumaadka sirdoonka Maraykanka ay baahinayaan ee ah in Xuutiyiinta Yemen ay doonayaan inay hubeeyaan oo hub ay kasoo gudbiyaan dhinaca Badda Cas, iyaga oo gaarsiinaya Al-Shabaab? Waxaa kaloo aan eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenkii Malawi shilka diyaaradeed ee uu ku dhintay. Maxaa ka soo baxay shirkii in ka badan 75 dowladood ay ka qayb galeen ee ka dhacay gudaha dalka Jordan? Mashimbiriyow heesa ayuu u ekaaday mise natiijo la yaqaano ayaa bannaanka timid? Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa Israa'iil waxay duqaysay dhinaca iyo xeebta magaalada Gaza dhismayaal dad barakacyaal ay deganaayeen, weliba cooshada ka samaysan. Dhinaca koonfureed ee Khanyonisna dadku ma aysan quusan oo derbiyadoodii la dudumiyey, xitaa haddii aysan awoodin inay dhistaan, marooyin ayay ku xiranayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey in ka badan 40 gantaal oo Xisbullah ay ku garaaceen xarumo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Markii ugu horreysay gantaalada lagu garaacay dhinaca iyo magaalada Xayfa lagu magacaabo, seeriga digniinta ee la maqlay. Muxuuna dagaalka Rafax kaga duwan yahay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah daqiiqadaha soo socda. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay in uu jiro wadahadal dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo xogaga ah Al-Shabaab oo ka dagaalamaya Soomaaliya. Hay-adda sirdoon ee dowladda Maraykanka waxay leedahay Xuutiyiinta waxa ay doonayaan inay hub ay u gacangeliyaan Al-Shabaab iyagoo dhanka Badda Cas ka gudbinaya. Annaga oo og Xuutiyiinta Yemen sida ay biyaha Badda Cas ay gebi ahaanba ugu diideen maraakiibtii ganacsiga ay halkaasi maraya iyo kuwa ciidamada oo ay leeyihiin Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha taageersan dagaalka Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza. Qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoon ee dowladda Maraykanka waxaa lagu yidhi: waxaan ka warhaynaa in Xuutiyiinta dalka Yemen ay doonayaan inay hub ay siiyaan xoogaga Al-Shabaab, sidoo kalena ay hub horay ugu taageereen. Taasina waxay ku tilmaameen inay walwal ku abuurayso in ay sii korodho khatarta xasilooni darrada ee guud ahaan gobolka. Maraykanka ayaa digniintan waxa uu usoo jeediyey qaar ka mid a dowladaha gobolka. Sidoo kalena waxaa laga dalbaday mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka, sida u sheegeen telefishinka CNN, in dowladaha qaaradda Africa dhankooda ay bilaabaan in arrimahan ay kala hadlaan dowladda Maraykanka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo biyaha Badda Cas iyo gacanka Khaliijka muddooyinkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta Yemen ay weerare ay ka fulinayeen. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo ku aadan inay labada dhinac ay wada hadleen, hubna la doonayo in dhinaca Soomaaliya loo soo gudbiyo. Waan arki doonaa wax walba oo arrimahaasi kasoo kordha. Dhinaca kale, sawiradan ku muuqanaya iyo muuqaalkaba waa dhinaca Khanyonis, waa koonfurta magaalada Gaza. Khanyonis sidaan ognahay dagaalka ugu adag ayaa ka dhacay. Dadka shacabka ahna ma aysan quusan oo waxay taagan yihiin xitaa haddii la burburiyo dhismooyinkeennii ama deegaankeenii, waxaan dhismayaasheenna aan ku xiranaynaa maradeenna iyo dharka aan haysanno si gabi ahaanba aan ugu noolaano deegaanka, oo weli niyadooda ma aysan jabin. Dhinaca kalena, sawiradan iyo muuqaalka kuu muuqanayo waa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo duqaynaya, weliba gantaallo waaweyn la dhacay deegaano dhanka xeebta dhaca. Deegaanadan sidaa sawirka iyo muuqaalkaba ka arki karayso waxaa degan dad badan oo shacaba. Waa deegaanka lagu magacaabo Alzuwayda oo dhanka xeebta ah. Xitaa xeebtii ayaa looga daba tegay oo ceeshadihii iyo maryihii ay isku xirteen si ay u deegaansadaan ayaa gantaallo sidaan loogu duqaynaya. Israa'iil marka duqaynteeda maanta waxay kusoo beegantay iyaga oo ay sheegay inay soo gabagabeeyeen howlgalkii ay ka sameynayeen bartamaha magaalada Gaza. Howlgalkaas oo sida ay sheegeen ay halkaani ka fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay, waxa ay ku xaqiijiyeen inay godad badan gacanta ay ku dhigeen. Muuqaalo ayay soo bandhigeen iyagoo godadka qarxinaya. Guutada 98aad ayaa howlgalka inta badan ka sameynaysay bartamaha magaalada Gaza, waxaana ay yidhaahdeen 100 dagaalyahan ayaan eryanay oo aan ka eryanay godadkii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaan gacanta ku dhignay ilaa iyo 2 kilomitr god gaaraya.
Waxaan gacanta kusoo dhignay noocyada kala duwan ee hubka oo ay isticmaalayeen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee ku sugnaa bartamaha magaalada Gaza. Dhinaca kale marka arrintan waxaa ka jawaabay Saraaya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam. Saraaya Alqudus dhankooda waxay soo bandhigeen muuqaalkan iyagoo hoobiyaal ku garaacaya xerada Nazaarim lagu magacaabo, xeradan oo dhinaca bartamaha magaalada Gaza ah oo la doonayo koonfurta iyo waqooyiga in lagu kala jaro, ayaa waxaa saldhig weyn ee u tahay ciidamada Israa'iil, waana halka laga fuliyo howlgallada guud ahaan ee magaalada Gaza. Hoobiyaasha sida loo farsameeyey arag, dhammaan caweer ayaa la geliyey, keliya dhismaha hoobiyaha uu kasoo dhacayo ayay xogaga soo bandhigeen ee muqaawamada. Sidaasi oo kale Saraaya Alqudus waxay maanta howlgal ay ka fuliyeen dhinaca Rafax. Waxay sheegeen in ay qoryaha snipe-ka ay ku bartilmaameysadeen, yacni qoryaha shiish, inay ku dileen ciidamada Israa'iil ka tirsan. Waxayna sheekadan kusoo beegantay iyada oo Saraaya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam ay qoriga snipe-ka ay ku dileen sargaal ciidamada Israa'iil ka tirsanaa, kaas oo madaxiisii laba loo kala dhigay, sidaan barnaamijkeennii duhurnimo idinkula wadaagnay. Saraaya Alqudus sidaas oo kale maanta waxay hoobiyaal ay ku garaaceen deegaanka lagu magacaabo Kissufim, waa deegaanada dhaca hareeraha magaalada Gaza. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dagaalka magaalada Rafax muxuu kaga duwan yahay kan dhinaca magaalada Gaza? Aan soo koobo. Dagaalkaasi wuxuu kaga duwan yahay arrimo dhowra, sida farsamooyinka layaab kale oo ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta, oo ay ka mid tahay inay miinooyin ku diyaariyeen dhismooyin iyo wadooyinka ay xogta kusii helayaan inay ciidamada Israa'iil ay isticmaali doonaan, si gaar ahaaneed injineerada Israa'iil ay doonayso inay dhismayaasha ay ku burburiso. Halkaasina waxaa ku halaagsama oo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartaa ciidamada gumaystaha. Farsamada kale inta badan ay isticmaalaan waa dagaalka godadka inta ay kasoo baxaan ay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay bartilmaameysanayaan ciidamada Israa'iil, sida maalin ka hor ka dhacday magaalada Rafax oo ciidan badan lagu dilay, ee Islamic Jihaad iyo Xamaas oo iskaashanayana ay doonayaan inay dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ay ku difaacaan aagga Philadelphia. Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay go'doon ay gelisay aagga Philadelphia iyo deegaano kale iyo guud ahaan magaalada Gaza marka la eego, laakiin xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta weli maare ayaa loo la'yahay, way soo taagan yihiin, waxayna doonayaan deegaankooda inay difaacdaan. Dhinaca kale Xisbullah waxaa lagu warramayaa laba diyaarad oo drone ah inay ku weerareen dhinaca iyo magaalada lagu magacaabo Xayfa. Waxay arrinta kusoo beegantay saacado ka hor, iyadoo Xayfa gantaalo ay Xisbullah ay ku garaaceen markii ugu horreysay tan iyo bishii January ee sanadkan. Seeriga digniinta ee Xayfa iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan ayaa maanta la maqlay. In ka badan 40 gantaal ayaa Xisbullah ay tan iyo waaberigii maanta ay ku weerareen deegaanada kala duwan ee Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan Xisbullah in awood kale oo dheeraad ah ay la soo baxayso. Janaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu baahiyey in Xayfa magaalooyin kale ay ku dhaceen qaar ka mida gantaalada, halka labadii diyaarad ee daroon ahaa mid ka mida la sheegay in nidaam difaaceedka Israa'iil uu soo riday, midka kalena waxaa lagu waramayaa in ay ku dhacday meel ka mid ah dhinaca iyo magaalada Xayfa. Muuqaalkan aad arkayso waa magaalada Ashkalaan lagu magacaabo ama Ashkaloon, halkaasoo maanta diyaarad dronisa lagu weeraray. Waxaa lagu waramayaa muuqaalkan inuu muujinayo burburka soo gaaray gaarigan oo ay saarnaayeen dad shacaba. Sida la sheegay, haweeney ayaa ku geeriyootay goobtan, sidoo kalena gabar ay la socotay ayaa la sheegay inay dhimatay. Waxaa kaloo muuqaalada qaar ay muujinayaan dadka Israa'iiliyiinta ah oo ka baxsanaya dhawaaqa seeriga digniinta markay ay maqleen kadib weeraro la sheegay inay ka dhaceen xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Tusaale ahaan, ciyaalkan iyo odayaashan waxay halkan ku ciyaarayeen kubad, mar qura ayay maqleen seeriga digniinta. Buuraha loo yaqaano Abar Galili, deegaanada xoogga Israa'iiliyiinta ay ku haystaan, ayaa caruurta iyo waalidiintooda kubadda ay ku ciyaarayeen, laakiin mar qura xaaladii ayaa isbedeshay kadib markii ay maqleen nidaam difaaceedka oo burburinaya qaar ka mid a ee gantaaladii ay soo rideen xoogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan. Maalmahan Xisbullah awood kale ayay la soo baxaysaa, weliba waxay adeegsanaysaa qaar ka mid a diyaaradaha daroonka ee ka baxsan karaya ee nidaam difaaceedka Israa'iil, halka mararka qaarkiina adeegsanaysa gantaalla cusub. Sidaas oo kale muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaad arkaysaan waxa ay muujinayaan iyada oo dadkii ay bilaabeen in ay ka cararaan hoteeladii iyo deegaanadii ay deganaayeen, maadaama Xisbullah deegaanada xoogga lagu dejiyey shacabka Israa'iiliyiinta ay maanta gantaallo badan ku garaacday. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken wuxuu u muuqanayaa inuu soo dhoweeyey hadalka kasoo yeray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, kadib markii Xamaas ay soo dhoweysay meelmarintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay meelmariyeen Qaraarka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Xogagu waxay taagan yihiin mar walba diyaar ayaan nahay, laakiin waxaa qasab ah in ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza xaalad biyo la'aan ah ayaa laga soo sheegayaa. Dowladaha gobolka oo idilna waxaa loogu baaqay inay gargaar ay gaarsiiyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, laakiin halkii la marsiin lahaa ayaa la iska doonayaa. Qoysaska askartooda ay weli ka dagaalamayaan magaalada Gaza Israa'iiliyiinta ahna waxaa lagu waramayaa inay la kulmeen Yoav Gallant iyo xubno badan oo ka tirsan wasiirada dagaalka Israa'iil, sida taliyaha ciidamada Israa'iil, waxaana ay ka dalbadeen in ciyaalkooda laga soo saaro furmaha dagaalka, maadaama ay arkayaan waxyeelada tirada badan ee gaaraysa ciidamada Israa'iil, taas oo kalena iyagu ma doonayaan. Marka waxay taagan yihiin waxaa la joogaa waqtigii ciidamadeena laga soo saari lahaa furmaha dagaalka, dagaalka la iska soo gabagabayn lahaa, maxaabiistana loo ogolaan lahaa inay dib deegaankoodii ugu soo laabtaan. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo Xisbullah maanta ay shaacisay in laba ka mid ah mas-uuliyiinta Xisbullah ay dhinteen kadib markii Israa'iil duqeymo ay ka fulisay deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca koonfurta dalkaasi Lubnaan. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.